Jalsadan waa jalsatu alxabiibi almustafa sala allahu calayhi wasalam, waa fadhigii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Anna waxaa weeye sheegsheeggiisaa ku badan fadhigan. Majliskan waa majlis rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele maalin walba isagaan ku sheegaynaa. Waa jalsatu alxabiib almustafa almujtaba, lianna waxaa weye waxaa lagu faafinaa sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Maalin walba waxaan ku sheegaynaa saasuu ahaan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam, saasuu xukumay nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, saasuu jideeyey nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka waa majlis la dhihi karo waa majlis rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Majaalistana wax badan dheer, wax badan ayuu majaalista kale uu dheer yahay, maadaama majlisku uu yahay majlis lagu faafinayo turaadkii iyo sunnadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu inooga tegey. Waa wehel wax qalbiga lagu weheshado waxa ugu weyn waa waxa qalbiga lagu weheshado waxa ugu weyn waaye. Mahmaa addoonku uu dhex fadhiyo jalsadii iyo fadhigii Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi cilmigiisii lagu faafinayo, intuu dhex fadhiyo wuxuu ku indhaqabowsado, qalbigiisana uu ku nuursado waa ugu filanta. Intaan waa camal ugu filan, Ilaahayna ikhlaasa nagu siiyo. Camal aan ikhlaas lahayn waxba ma tarayee, Ilaahay ikhlaasa nagu siiyo majliska rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika culimmada wehelay ka dhigan jireen majaalistan oo kale. Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala markuu ka tarjamaynaya Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasi ee kitaabkeenna in badan noogu soo laalaaban jiray, Cabdullahi bn Mubaarak wuxuu aad u badin jiray mudaalacada axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam, mar uu qorayo oo uu alifayo iyo mar uu isagu mutaalacaynayo akhrisanayo wakhtigiisu ahaan jiray. Dadkana waa kala dhex bixi jiray. Wuxuu jeclaan jiray meel cidlo ah inuu la galo xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka maalina waxaa la weydiiyey: amaa tastawxishu yaa Cabdallaah, ma adigaan cidlo dareemayn? Adiga keligaa maalin walba uun kitaabka xadiiska guriga la gelaye, cidlo miyaadan dareemayn? Markaasu wuxuu dhihi jiray: kayfa astawxish wa ana maca annabiyi wa asxaabihi sala allahu calayh wasalam. Cibaaradaas Dahabiyaa ku sheegay kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala. See cidlo u dareemaa, yidhi, Nebi Maxamedaan ba la joogaa iyo Nebi Maxamed asxaabtiisii sala allahu calayh wasalam. Marka qofku waa inuu soo suuraysto oo uu soo hordhigo jalsadan oo kale markuu fadhiyo, innahu maca annabiyi wa asxaabih. Cibaaradaas salafkaa laga haya. Nabigaad la joogtaa sala allahu calayh wasalam, macna ahaan, macna ahaan nabigaad la joogtaa. Jalsada nabiga inta lagu faafinayo xadiiskiisa iyo sunnadiisa iyo khayrkiisa iyo barakadiisa lagu faafinayo, anta maca annabiy, anta maca alrasuul, anta maca almujtaba, anta maca almustafa sala allahu wasalam, anta maca asxaabi rasuuli illah, asxaabtii nabiga aad la joogtaa sala allahu wasalam aleyh. Cibaaradaas cibaaro la mida Bukhaariyaa yidhi, yacni majaalistan oo kale inay la mid tahay adigoo nabiga sala allahu aleyh wasalam la jooga, majliska xadiiska lagu faafinayo. Cibaaradan Cabdullahi bn Mubaarak hadda uu yidhi mid la mida Bukhaari ayaa isaguna yidhi, oo Bukhaariga naftiisa ayaa Dahabiguna uu ka soo guuriyey maalin maalmaha ka mid a tilmiidkiisii Firabri oo kitaabka Bukhaariga ragga aad sheekha uga dhaxlay oo ka wariyey ka mid ahaa ayaa Firabriga wuxuu yidhi maalinuu sheekhu xadiis badan igu dul akhriyey, markaasu wuxuu dareemay inaan daalay, inaan daalay oo xoogaa aan leeyahay sheekhu maa naga yaraysid casharka, uu Bukhaari iga dareemay. Markaasuu wuxuu yidhi Bukhaari: tib nafsan fa ina ahla almalaahi fii malaahiihim wa ahla asanaacaati fii sanaacaatihim wa ahla atijaarati fii tijaaratihim wa anta maca annabiy sala allahu calayhi wasalam wa asxaabih. Soo ma aragtid? Sheekhu markaas wuxuu igu yidhi, ma daashay Firabriyow? Dadku cayaartooda kama daalana yidhi. Saacaddan dadaa cayaaraya yidhi Bukhaari, mana ka daalayaan yidhi. Saacaddan aniga aan cilmiga xadiiska ku akhrinayo dadaa caways iyo sacab tumanayo yidhi, mana daalayaan. Oo baadilkaasi shayddaanku uu farax u geliyey, baadilkoodii iyo shayddaankii wax fiican uga dhigay. Yaa dadaa saacaddan caways cayaarayuu yidhi, aniga aan cilmigan kugu dul akhrinayo dhaxalka nebiga sala allahu calayh wasalam. Ina ahla almalaahi fii malaahiihim wa ahla sinaacaati fii sanaacaatihim. Dadna Sanca adduunye iyo bir ay garaacayaan saacaddan. Wa ahla tijaaraati fii tijaaraatihim. Dadna saacaddan dukaanaa u furan iyo baqaar, baqaar iyo dukaan iyo adduunyo. Saacaddan aan kugu dul akhrinayo cilmiga xadiiska dadaa baqaar ka shaqaynaya Wa anta maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabihi, adna Nebi Maxamed aad la jirtaa iyo asxaabtiisii. Marka bal heerka aad taagan tahay fiiriyu yidhi, qiimaha aad leedahay Firabriyow, ha daalin cilmiga xadiiska, hadda ka daalin. Ahlulahwi waa sacab tumanayaan saacaddan, dukaamadii saacaddan ganacsigaa furan. Wa anta maca annabiyi wa asxaabihi sala allahu calayh wasalam, adiguna Nebi Maxamed asxaabtiisii aad la joogtaa saacaddan. Yaa kaa nasiib badan. Dib nafsan yaa Firabri, Firabriyow, naftaada diib yeel, ku farax saacadaha aad joogtid majliska xadiiska. Marka sidaasaa culimmadu weligoodba waxay aamini jireen, caqiidayn jireen jalsadan inay tahay ka dhigan tahay cilmiga iyo sunnada nabiga lagu faafinayo maca annabiyi wa asxaabihi. Nas'al allaha tacaala an yaxshurana maca rasuuli illaahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi wa asxaabihi, wa an yajcalana min muxibiihi wa muttabiciihi, wa an yasqiyana min xawdihi alkariimi sharbatan haniyatan laa nadma'u bacdaha abadan, wa an yajcalana min rufaqaa'i almustafa sala allahu calayh wasalama fii jannati alfirdows. Ilahay nabiga micigiisa naga dhigo sala allahu wasalam wbaaraka calayh.